Dumarka qaar xanta iyo isku dirka enerjiga ka helaan.
Waryahay, adiga maana kula hadlayn. Lacagtii kiradaa lagaa rabaa oo laydhkii biyihii baa lagaa rabaa, markaasadii leedahay weliba waxba ma hayo.
Haddaan hayna xalka ka keenaa, madiga kaa dhiga lacag?
Xaggeen ka keenaaya, adeer? Waa mas-uuliyaddaadii. Haddaad mas-uuliyaddayda qaadi karin, maxaad ii soo guursatay?
Isoo guursataya? Anigu midi baan ku hayay markaan kusoo guursanayay, mise waan kusoo qasbay?
War hablaha jaarka ee qayrkaya habeen walba waxaa loo keenaa hadiyado, adigana kiradii gurigaa kaa baryaya.
Maad bilowday xilliga xaafadaha jaarka ku dayn jirtay gaadhi soo maaha? Dumarka nin baa wada qabee, dee han kula guursa si aan labadiinaba iskiinka dhaadhiciyo hadiyada idiin keeno.
War anigiiba mas-uuliyaddayda ka soo bixi laadahaye, mid kale ah.
Dee maya, markaas arsaaqdu badanaysaa, saas isku ognahay dee.
Waryaha, halkeed iskaga dhaqaaqaysaa? Kaala ila hadal.
Waxaanaad ka sheekaysan garan maaya, buuqiga daniyow.
Waryaha, war ila hadal de. War adiga maana kula hadlayn. Kaa iska tegay isaguna ciil bay hayayaan ku ciil baxaa oo kaase. Isug, labada naagood ee doqomiinta laysla qabo ayaa ninkooda ku soo diraya, iyagana waan isku dirayaabe. Mutul mutul gubte kama naxo, kaliga istaraysigu dhici maayo, waa in iyagana ku soo ridaa. Naayaha, waa naagta bilaa dhiigadaa. Soo bax, soo bax.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Naa horta waxaan ku weydiiyey, miyaa damiir lahayn? Sidee naag lagula qabo laguu soo agdejiyaa?
Naa saaxiib, ma intaasunba? Labadan gurub oo hantiya isagaalo, saasunbuu noo wada dejiyey.
Naa iskabadaa gurigaba, ninkaagu alaama kuu keenaa?
Naahaye, habeenadan imuu keenine, caawa inuu ii keenaya u malaynaya.
Allahuuna, tani waaba miskiin baa ii keenayaaya, isagoo ta kale gurigeeda geynaya ku tusaya.
Naabal sugi, iminkan garaacayaan ka odhanayaa soo dheeree. Xaaji, alaabtan dukaansa kaaga dirsaday caawa hore igu keen.
Naa waabaad baryaysaa, waa kaa run. Ha ka hortagin baan kuuriye, guriga sidaa u hortaagnow.
Allah, naahaya saaxiibanadiga ogta halkasan taagnaanaya intuu ka imanaya caawa oo dhan.
Iminkana waad arki doontaa albaabkii sidaa usoo istaagaysaaye. Naa ninkaaga ka ilaashayay kaa horleexsanine. Iminkana waan ku sii salaamayaa, gabadhay.
Naabali waran.
Naa horta waxaan ku weydiiyey, miyaa damqanayn? Bal isqanjiidhi.
Haa saaxib, maxaa dhacay?
Naa waxaan ku weydiiyey, sideed u yeeshay inuu ninkani naa kula qabo? Naa ha kula qababe, gabadhan kale kula qabo 24-ka saacadoodba gurigeeda alaabun buu sii sidaa. Miyaanu adiga kuu keeninba?
Naa saaxib, anba wii keenaaye, iyadana habeen walba miyuu geeya talo?
Naa uu keenaa maaha, xitaa habeen ma qadiyo. Habeenku adiga kuu keenayana iyaduu kusoo horraysiiy.
Allah, malaa taas saaxib macquul maaha.
Indhahaago shan aanuma ku soo tusaa?
Naa saaxib, caawa baan uga dirsaday dukaan saalaabe, waxaa laga yaabaa inuu ii keenayo.
Tukaasa ah inamari ku soo tuse.
Naahayayna mariba.
Naa eegda eeg, alaabtii ay baratay bay sugaysaa. Intaad adigu guriga ku sugayso, iyadu waa ta halkaa u taagan. Fadhi kuma yaala gabadhay, go'aankaad gaadhaysa adiga ku jiro. Anigu anigaa runtiyo dhan ku tusee. Jaaw iminkana.
Weli way taaganta, ka sheekee balan dhaqaaq oo kaase.
Allah, oo naa waabay taagan tahaybe.
Allah, soo kaa waraa, kaale kaale kaale.
War maxaa ku istaajiyey?
Oo xaggee? War maxaan kaalay? Ar dhaqaaq bal ku dhacee.
War xagga tegaysaa?